Shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka beelaha waxaan u sheegayaa in lagu soo duulay qarannimada Somaliland. Nimankaa kibray ee doraadna dagaalka ku dhawaaqaya Warsangeli, nimankaa Xasan Sheekh dabada ka riixayo ee mushkiladda inagu dhacday waa la ictiraafayaa ee ka gaadha laleeyahay, ee dowladda Shiinuhu ku jirto ee markii saddexaad saanadda hubka keentay Laascaanood. Cid xukuumadda ah oo ka hadlaysa dhibaatada ay ku hayso Shiinuhu ku hayo maan arag tan iyo tii hore toona. Ilaahay afka weyn naga xidha, intii afka taqaanina maba qortaan. Waxay noqotay xukuumadihii dugsiga tababarka iyo barbaarinta dadka badowda ah ayay noqotay. Ma nin kugu soo dhex ilbaxaya oo tayga sida loo xidho soo baranaya, ma intuu baranayaanu sugnaa? Ma nin hadalka kugu baranaya? Wallaahi oo bilaahi, qaar mikrofoonka inta markaan u jirtina saa odhan jiro didayay ayaa maalintii dambana laga qaadi kari lahaa mikrofoonka. War ma inta tayga lanagu xidhanayaan sugnaa? Ma inta qofku hadalka baranayaan sugnaa? Ma intay bataajada baranayaan baan sugnaa? Kolkay galaan bay ina yar u yeedhaano adlasta u dhiga habeenkii ba ta ja ka warrama. Uma saamaan ku gaari karaynaa? Maxaa qofba meeshuu ugu habboon yahay loo geyn lahay? Maxaa qofka ilbaxa ama loo dhigan lahay? Maxaa qofka aqoonyahanka ama loo dhigan lahay? Hadday xataa qabyaalo tahay, dee hebel inaadarkii oo wax kala garanaya gee. Laakiin maalinba mid waktiga inaga rida wataa maanta waraabahayna cunaya afarta koonaba laynaga soo socdo. Cabdiraxmaan Cirana 35 waraaba taag buu noo taagay un midna wax ku filayn. Soo ilbaxoodaan suganaa, soo hadalbaradkoodaan suganaa, soo socodkoodaan suganaa. Wax sida dadkaa ninka Cabdiqaadir Ciidla la ydhaa baan ka xogeeyaa madaxweynaha iyo afhayeenka Xuseen Aadan Ciga Dayr, waa aqoonyahan jaamacadda Gahayr weli albaabkiisu ku qoraya Xuseen Aadan Cige, the highest person in the Gahayr University. Xuseen Aadan Cige iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Ciidle, xogeeyaha madaxweynaha, kuma dhibayaan kuwaas, waxba waa dad wax kala garanaya. Laakiin Cabdiraxmaan inta kale 40 waraabataag buu noo taagay. Haddaba Qorilugud iyo Oog iyo aagga Ceergaababa masiibooyin dagaal baa ka dhacaya. Gardarrada cadowga iyo Ilaaha ina kala og quluubteenna ayaa lagu kala badin doonaa. Waxaan hambaliyo bogaaduna diraya ciidanka qaranka ee aagagaasi kaga jira difaaca. 12-ka February maalinta ciidanka qaranka ahayd mabaynaan gaadhine. Haddana waxa aan hambalyaynayaa taliyaha cusub Nimcaan iyo hawsha loo doortay iyo dagaalka sugaya, inaanu noqonin nin suga weerarka cadowga ee la weeraro, dagaalkuna aanu joogsan, aan laysku kaa urursan. Inan baa ila hadlay shalay, wallaahi oo bilaahi wuxuu igu yidhi eelaydii baa joogta Al-Shabaabta Buuhoodle oo maalintii dhoweyd meydkoodii yaallay meesha. Ka warrama, Soomaali weyn iyo Shabaab weyn iyo huwan weynba way kuu dhan tahay. Adiguna halkanaad maalin walba nabad ka sheekaynaysa. Nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daacaa. Maxay nabadi may taal? Nabadda ceelkan ku rida hadda cidi ka soo saarto bahed. Nabadda iyagaa ceel ku riday, waa la daydayi doonaa nabadda. Mar lagu heshiis yahay baa imani, laakiin nabad baryaa Isaaq iyo Somaliland waxay ka dhigtay fulayaal, waxay ka dhigtay dad xun. Shalay waxaa ku soo socday aagga Ceergaabo ciidan. Dadka deegaanku wayna fadhiga ka kacaan. Dadka deegaanku waxaan wax macnaa ma laha, iyagoo dowladda Daarood ayaynu afka ka laagna. Cishadii aan ismunaafiqnayne ciidanka innagu aan soo jebinay ayay u qaateen inay jebin karayaan wax. Waa inaad qaqabataan, waa inaad iska difaacdaan, waa inaad hore u socotaan.
Intaad jabisaan ha soo noqonine, daba socdo, iska jabiyo, celiya. Taliyaha ciidanka qaranka waxaan leeyahay, Nimcaan, qaabka duulimaadka dagaalka far ciidanka. Maaha maalin walba iyagaana soo doontay, maaha maalin walba waanu iska difaacnay, waynu iska difaacnay. Waxaas ma soconayaan. Dagaal waa in maalintaad guulaysato, maalinta ku xigtana intan isa soo ursaad jabiso. Halkaa masiibo dagaal baa ka soo socota. Ciidanka qaranka Somaliland waan hambalyaynayaa, ciidamada deegaankana waan hambalyaynayaa, dadka reer Ceerigaabo iyo reer Qurulugud iyo Oog baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadkaasi diyaargarow ha lagu jiro, sahanku ha isdaba joogo. Shiinaha dabada ka wada, Jabuutaa dabada ka wada, Ictisaam baa dabada ka wada, waxaa dabada ka wada muxuu ahaa, Xasan Sheekh baa dabada ka wada. Waxay doonaan ha wadaane, guusha innagaa leh. Weliba xidiguna uu ku jiifaa. Xalay wuxuu la joogay dayaxo shuhuuda, ximraa daba joogay, mariiq baa ku lamaan, naxsi baa dul saaran. Xabaddaynu ridnaa 10 bay isku dhex maraysaa. Xabad yaa kaaga sarreeya? Weliba wakhtiga iyo xidiggaa ku fadhiya. Siday u jabayaan bay u jabayaan. Ilaahayna quluubta dadku ogya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war wax nabad laydhaa ma jirto, guddi nabadeedna ma jirto, xubin guddida nabaddaa wax laydhaa ma jirto. Ciro, dalkan dagaal baa lagu soo qaaday. Sidii shalay aad uga hadashay Dorhaad eed u difaacday una eedaysa Puntland, ciidanka qarankana u taageerta, u taageer, waxoodana u horumari iyo xidhiidhka. Meel kastoo warkaygaasi gaadhaya, waxaan leeyahay dadku ha diyaar garoobaan. Dagaal baa Somaliland ku soo maqan, wax nabad la yidhaahdaana ma jirto. Dagaal waynu naqaanaa, laakiin afuufka jiirka ma naqaan. Buur Madowna waxaan leeyahay, kolba meel ha nooga soo hadlayna dee taadaasa waa qayrka. Nin baa waxaa arkay daruur fiican oo dul joogta shalay baa doraad baan idhahay. Markaasuu haddana arkay reer hebeloo daruur yaroo taa ka yari u daaso. Daruurtuu la hadlu dhiirigelay, wuxuu yidhi taa daasa waa qayrka. Raggaa dagaalka hurinaya ee cibaadan doonanaa leh, ee dagaalka Ceerigaabo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa leh, ee dhiiggana daadinaya, ee Sultaan Siciid wuxuu ku hadlay adarkasay, ayaa adna dibadda intaad noo tagto Deni baa loo jeedaa na leedahay. Goormaad wax noqon, Buur Madow? Dadku wuu ku bartay, wax la macnoodaad leedahay ma jiro. Ma is og tahay in lagu bartay? Somaliland baan imidan difaacaya baa tidho, ilaa Gebli baa xeedhooyin lagaaga soo sameeyey, halkaasaa ilaa Ceerigaba lagu gelbiyey. Halkeed ku dambaysay? Markaasaad kolba inta in yaroo saada laguu diro, Somaliland looma jeeda, waxaa loo jeedaa Deni aad leedahay. Dadkaagaad seexinaysa ood godob ka gelaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadkayga, nin aan gardarre ka rabaana ma jiro, nin aan ku qaldamaana ma jiro. Tabliiq baan ku jiraa siyaasadeed, tabliiq diimeed baan ku jiraa, takliiqna waxaan ku jiraa dadkayga aan kicinayo, kuwa aan dadkayga kula dareenahay. Laakiin dadkayga ag seexan maayo, beenna u sheegi maayo, afuufina maayo, adduunna ka qaadan maayo. Ilaahay baa sidaa igu og. Saasaan ku guulaysanayaa, kuna guulaysanayaa dalka Somaliland. U sheegi maayo dadkayga been. Waxa aan leeyahay fadhiga ka kaca, isdifaaca, is-ilaasha, weerartama, dagaalama, iska celiya weydka. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.